Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa caawa, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa wuxuu gacanta ku dhiga ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sheeko biopic ah aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo bahalkii quseyso saraakiisha booliska Indiya, saraakiil kamid a, saaxiibayaal, oo geeriyooday. Sheekadiisa iyo taariikh nololeedkiisa ayay quseysaa ayaa film ahaan laga soo binaa. Sidaa darteed marka askarigan booliska magaciisa waxaa la dhahaa Rakesh Maria. Maalin dhaweydna waxaa lagu dhawaaqay in John Abraham uu saxiixday inuu film ahaan uu ka sameeyo taariikh nololeedka Rakesh Maria, oo ah sargaalkii usoo halgamay oo booliska, saaxiibayaal, oo burcadii ka geysatay qaraxyada Mumbai 1993-dii meelahaas ilaa iyo 2017-dii qaraxyadii ka geystay, sargaalkii gacanta kusoo dhiga burcadaas waaye, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Markas ninka odayga Rohit Shetty wuxuu rabaa film uu comeback uu kusoo sameeyo. Marka waxaa laleeyahay mar kale ayuu wuxuu helay fariin cop ah oo cop university, saaxiibayaal, oo mar kale gacanta ku dhiga ayaa lagu soo waramaa. Filimkanna waxaa director ka ah isla asaga Rohit Shetty, waxaana hogaamiye ka noqon doona John Abraham, saaxiibayaal. Inta badanna director Rohit Shetty fariinta askariga ama fariinta booliska aada ayuu u yaqaanaa si bahalkan loo toosiyey, saaxiibayaal. Marka hadda fariintan ayay u badan tahay ayaa laleeyahay inuu mar dhow shaqadiisa uu bilaabi doono ku dhawaaqistiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. John Abraham oo mar kale uu la shaqeyn doono ayaa laleeyahay. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninkii actorka lagu magacaabayay Ram Charan, saaxiibayaal, filimkiisii Game Changer halis ayuu dhexda kaga jiraa dhanka ismaamulka Tamiilka markii la fiiriyo. Hadda qorshe waxaa la wadaa oo bahalkii la leeyahay labada filim oo dhankaas ismaamulka Teluguga la saarayo, oo mid kamida uu yahay Vidaamuyarchi, filimka kalena uu yahay Vanayagam oo Arun Vijay oo hogaamiyaha uu ka yahay, ayaa hadda waxaa lagu waramaa mid kamida in la baajiyay. Maxaa yeela dheh, Game Changer wax tiyaatara ma helayo labadaas film haddii tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Sidaas darteed marka warbixinadu hadda soo baxay dhankaasi Tamiilka kasoo baxay waxay leeyihin waxaa hadda la qalqaalinaa Arun Vijay filimkiisi Vanayagan in dib loo dhigo 14-ka Febraayo inuu aado ayaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waa haddii la aqbalo waayo director Bala iyo Arun Vijay iyo soo saarayaasha hadday aqbalaan in filimkaas dib loo dhigo, waa loo dhigi karaa, laakiin hadday diidaan, Game Changer ismaamulka Tamiilka waa uu ka bixi doonaa ayaa laleeyahay in wax tiyaatara oo ku helo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadeertaan advance bookingka ee waqooyiga America xoogaay weli hadda si fiican uma soo kicin, laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa soo karaar qaatay actorka lagu magacaabo Balakrishna ayaa soo karaar qaatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay sheegayaan. Maxaa yeele dheh, hadda 62,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay ayaa laleeyahay ninka odayga ahay Daaku Maharaj, direct actorka lagu magacaabo Balakrishna. Sidaa darteed marka maadaama 24 sac wax ka yar uu furan yahay tigidka oo bahalkii waqooyiga America premieraha lagu daawanayo, 62,000 si dhaqsiya haddii lagu gatay, haddee ninkii odaygahay Game Changer waa lasoo hayaa. Waa 305,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay, waana dhaqaaqi la ayaa wiilkan oo Ram Charan lagu magacaabo filimkiisa. Marka waxay u badan tahay in inta lasoo qabto in la dhaafo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. 13 cisho ilaa 12 cisho ayaana ka dhiman filimkan daawashiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley Game Changer iyo Daaku Maharaj dabada ayay ishaystaan. Ram Charanna filimka Game Changer ismaamulka Tamiilkana, haddii Arun Vijay uu aqbalo in filimkiisa la baajiyo, Game Changer tiyaataro fiican ayuu ka helaa Tamiilka. Laakiin haddii Vanayagam uu diido filimkiisa, Arun Vijay uu diido filimkiisa Vanayagam in la baajiyo, Game Changer ismaamulka Teluguga iyo waqooyiga Hindiya oo keliya ayuu ku ekaanaa, iyo ismaamulada kale Kanada iyo Malaayalamka iyo meelahaas ayuu ku baashaali doonaa, saaxiibayaal, iyadoo weliba bahalkii waqooyiga Hindiya uu kalaasho fara badan uu geli doono. Filimkii Sonu Sood hogaamiyaha uu ka ahay ayaa 9-ka bisha la saaraa. Filimo kale ayagana waa jiraan oo la saari doono dhankaas iyo waqooyiga Hindiya iyo kuwo kaloo Malayalam ah. Editini filimka la dhahay Tovino Thomas hogaamiyaha uu ka yahay, asagana Malaayalamka ayaa la saaraa, maya, 2-da January ayaa la saaraa, kalaasha ma geli doono. Marka Game Changer meel walba dagaal ayaa kala dhexeeyo, laakiin inuu ka fakadana waa laga yaabaa filimkiisa haddii sheekadiisa ay fiicnaato, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo Amitabh Bachchan ayaa wuxuu u jawaabay, saaxiibayaal, qof ku jira baraha bulshada ayuu u jawaabay. Qof baraha bulshada ku jira ayaa wuxuu yiri Allu Arjun iyo waxaa isku midaho ayuu yiri Amitabh Bachchan. Meeshaan ila fiiriyayaa, Allu Arjun iyo Amitabh Bachchan ayaa isku mida. Markuu ninkaas baraha bulshada ku jiro oo filimka soo daawada Pushpa 2.
Wuxuu qasbay in Amitabh Bachchan uu tiyaatarada uu tago, uu soo daawado filimka Pushpa 2. Marka maadaama wiilkaas uu sheegay in Allu Arjun iyo Amitabh Bachchan isku mid ay yihiin, markuu Pushpa 2 oo daawaday Amitabh Bachchan, Pushpa 2 ayaaba tiyaatarada loo tegay, waa lasoo daawaday. Amitabh Bachchan wuxuu u jawaabay wiilkaas oo baraha bulshada baalkii imaaday ayuu u jawaabay, wuxuuna yiri Amitabh Bachchan wuu is-hooseysiiyey, hoos ayuu isku dhigay. Amitabh Bachchan wuxuu yiri: "Aniga wuxuu Allu Arjun uu sameeyey aniga ma samey karo. Pushpa 2 another level waayuu yiri. Waxa Allu Arjun oo jilay actor jili kale ma lahan," ayuu yiri Amitabh Bachchan. Maadaama waa naqaana Amitabh Bachchan waa superstar weyn, Allu Arjun waxba lama aha, soo maaha? Laakiinse Amitabh Bachchan ma uusan isi sarreysiinoo nin weyn oo baalkii nin qab weyn iskama dhigin. Wuxuu yidhi: "Jaliinka Allu Arjun uu sameeyey aniga ma jili karo," dhah. Waana sax markii Amitabh Bachchan loo fiiriy, maxaa yeelay Amitabh Bachchan da-da hadda uu ku jiro Allu Arjun da-diisa ma aha. Marka Allu Arjun xilligan waxa uu jilayo Amitabh Bachchan ma samey kara. Marka si sarbeeba u rida baasha, wuxuu yiri aniga waa ninkaas, qofkaas wuxuu yiri aniga taageeraha ii ah ee baraha bulshada ku jira ee yiri Allu Arjun iyo Amitabh Bachchan ah isku mid eh, wuxuu yiri aad ayuu u qaldan yahay. Yiri Allu Arjun ayaa naga sarreeyu yiri dhammaanteen, waxaa waaye maba u dhowaa karnaba. Sidoo kale isla Aamir Khan ayaa warbixintan ka hadla, saaxiibayaal. Maalin dhoweed wuxuu yiri Allu Arjun haddii filimkiisii Pushpa The Rise lagu siiyey National Film Award, wuxuu yiri taas waa cadaalad darrow yiri. Haddii ninka odaga Vicky Kaushal filimkiisii Sadram in la dhaha ayaa umaleynaa, saaxiibayaal, Sadaad Daram in la dhaha ayaa umaleynaa filimkaas, wuxuu yiri haddii lagu sii waayo abaalmarinta National Film Award oo Allu Arjunna la siiyey, taas qalad ayaan u arkaa yiri, weli cadaalad darro ayaa jirta ayuu yiri, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun dhanna Amitabh Bachchan ayaa ka taageeray, dhanna bilcagsi waaye. Aamir Khan ayaa yiri cadaalad darro waaye Pushpa The Rise in la siiyo abaalmarinta National Film Award, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale waxaa ka mid ah 2025-ta, saaxiibayaal, ismaamulka Teluguga ayagana mar kale ayay comeback sameyn doonaan. Waxaa la leeyahay wacdarihii ay dhigeen 2024-ta Pushpa 2 iyo Kalki, malka mar kale ayaa waxaa la arki doonaa ayaa laleeyahay 1000 crore film ka tallaabo oo ismaamulka Teluguga ay leeyihiin oo sanadka dambe 2025-ta soo bixi doona, saaxiibayaal. Filimka koowaad oo laga filayo oo la rajeynayo inuu 1000 crore soo xareeyo waa filimka Game Changer oo lagu magacaabo oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas oo 9-ka January 2025-ta tiyaatarada la saari doono. Shankar ayaa directorke. Wax badan ayaa la filaa 4 sano maala maadaama uu ka maqnaa ninkan shaashada. Hadda filimkan siyaasadda iyo arrimaha dhalinyarada iyo bulshada oo baalki uu ku jilaya Ram Charan ayaa la filaa inuu 1000 crore uu ka tilaabo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kaleo asagana 1000 crore aanan laga filayn laakiin inuu guulo lixaad la uu gaaro waa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, filimka lagu magacaabo oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Filimkaas 28-ka Maarso ayaa la daawanaa sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkana Bobby Deol ayaa la adarkay. Filimkan ayaa la rajeynaya inuu comeback kusoo laabto ninka odayga ahay Pawan Kalyan, maadaama ayaantaa masaaxadda uu ka maqnaa 2024-ta. Shib ayuu yiri ninkan, maba uusan soo bixinba, saaxiibayaal. 2023-da xataa waa oo maqnaa film oo Big Brother maa la dhahaa mase Brother uu ahaay oo ninka odaga ahaay oo wiilka lagu magacaabo Varun Tej adhina Satram Tej ayaa hogaamiye ka ahay. Filimkaas ayuu qeyb kaloo qeyb yaroo marti uu ku lahay muuqaal kooban. Filimkaasna asaga ma lahayn, hogaamiyena kama ahayn, laakiin muuqaal marti ayuu ku lahay. Halkaas film ayaa jiray 2023-da la daawaday, laakiin 2024-ta cag sooma soo saaran, saaxiibayaal. Marka ninkan waxaa la rabaa asagana tirada 500-leyda ilaa 400-leyda inuu imaado oo ismaamulka Teluguga oo u kala kiciyo 2025-ta. Actorka weyn ee lagu magacaabo Prabhas ayaa asagana meesha soo galaya oo hadda ay u qorsheysan tahay filimkiisa Raja Saab oo Maruti director uu ka yahay in 10-ka Abril 2025-ta la daawado ayaa isagana ah mid kaloo laga sugayo inuu 1000 crore inuu soo xareeyo. Filimkan budgetkiisa aaba bahalkii 1000 crore ka agdhow, saaxiibayaal, 400 oo crore waaye, 800 oo crorena waa laga rabaa inuu soo xareeyo si uu usoo xiro tirada 1000-ka crore. Sidoo kale filimka kaloo asagana oo lagu magacaabo War 2 ayaa meesha ku jira, saaxiibayaal, maadaama War 2 pan India movie uu yahay. Dhanna Hrithik Roshan ayaa hogaamiye ka, dhanka kalena waxaa fadhiya ninka lagu magacaabo NTR, maadaama qeybta villainka uu ku matalayay asagana qeybta ayaa qeyb ayaa loogu daraa 2025-ta inuu mar kale oo ninkan wacdaro oo ka dhigi doono, maadaama Devara oo 400 oo crore uu dhaabsiiyey filimkaas oo super hit weyn noqda, saaxiibayaal. Laakiin 2005-ta waxaa maqnaanaya labada legend kale ayaa maqan, Allu Arjun oo filimkiisa Trivikram 2 sano qaadanayo, Iyo waxaa maqan Mahesh Babu oo filimkiisa 3 sano ku dhowaad qaadanaya, saaxiibayaal, oo SS Rajamouli hogaamiyaha uu ka yahay. Marka labada sanena soo aadanba labadan wiilba maba la helayo, Allu Arjun iyo Mahesh Babu labadoodaba la heli maayo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Wararka kaloo barnaamijka aan kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, waxaa kamid ah Anil Ravipudi ayaa wuxuu qorsheynaa, saaxiibayaal, inay isla wada shaqeeyaan asaga iyo Chiranjeevi. Wuxuu dhahay Chiranjeevi, wuxuu dhahay anigoo yar ayaan tiyaatarada ka daawan jiray oo yiri ninka odaga ahay Chiranjeevi. Marka waaba la ahayuu yiri fursad aan Chiranjeevi aan kula shaqeeyo ayaan la ahayuu yiri, laakiin hadda waxaa gacanta ku dhigay ama aan ku wada hadalnay inaan filim u sameeyo. Markii uu soo dhameeyo filimka hadda Vishwambhara lagu magacaabo, markii tiyaatarada loo saaro kadib oo sameeyo filimka lagu magacaabo, filimka wax magaca aan loo bixin ee Chiranjeevi filimkiisa 46aad loo bixiyey oo Srikanth Odela director uu ka yahay, markuu soo dhameeyo ayaa filimka kale sameyn doonaa ayuu yiri ninkan odaga ahaa Anil Ravipudi. Marka wuxuu yiri hamuun ayaan u qabaa ayuu yiri in Chiranjeevi aan filim la sameeyo, maxaa yeele dheh waa actor yaraanteydii anigoo director aan ahayn oo fanka waxba aan ku lahayn ayaan tiyaatarka ka fiirsan jiray oo yiri aan taageero weyn u ahay. Marka hadda wuxuu yiri riyo ii rumowda waayuu yiri inaan Chiranjeevi aan filim la sameeyo, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.